Runtii xafladda saaka aynu qabannay waxay ahayd xafladdii sana dugsiyeedka waxa weeyaan aynu soo dhaafnay lagu maamuusayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay waxa weeyaan fasaladooda oo tiradoodu dhannayd 31 arday ama 31 fasal. Runtii ardaydaasi waxay ahayd arday soo dadaashay, islamarkaana ka midha dhaliyey hayaankii iyo hamigii ay lahaayeen ee waxbarasho, islamarkaana arday tiradoodu dhan tahay 2100 iyo dheeraad arday waxa weeyaan kaalmaha ugu horreeya u galay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Halkan saaka waa lagu abaalmariyey. Sidoo kalena waxa weeyaan waxa runtii ay ku guulaysteen scholarship ay ku dhigan doonaan dugsiga, lacag maxaan ku dhahdaa bilaash ay ku dhigan doonaan inta ka hadhay teeramka haddii Ilaahay ka dhigo dambe. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Hablayo inama isugu jiraan, hablaha iyo inamadaa runtii dadaalayna waxaan rajaynayaa sidaa ay maanta dugsiga ugu sarreeyaan inay insha Allah Somalilandna imtixaanaadka qaranka marka la gaadho haddii Ilaahay ka dhigo ardayda fasalada afraad ugu sarreyn doonaan, kuwa kalena maalintooda haddii Ilaahay ka dhigo markay gaadhaan ay ugu sarreyn doonaan insha Allah.
Qofka aan dugsiyada Alhuda la socon ama aan garanayn ee muuqaalka kaa daawan doona, warbixin kooban ka bixi dugsiyada Alhuda.
Runtii dugsiyada Alhuda waa horta waa dugsiyo runtii ballaadhan, 78 ama 78 goobood oo waxbarasho oo ay jaamacaddii ku jirto ayay Alhuda maamushaa oo gobollada dalkao dhan runtii ku yaala. Kana wuxuu ka mid yahay dugsigan sare Alhuda dugsiyada ugu faca weyn ee runtii ugu tirada badan, maxaan ku dhahdaa ardayda, maxaan ku dhahdaa ma garanaysaa dhigata marka la eego dugsiyada Somaliland runtii ugu tayada badan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Alhuda qaabka ay ummaddeeda ugu shaqayso iyo waxa weeyaan dugsiyada ay maamushaba ee ardayda dhigta akhlaaqdooda iyo macallimiinta iyo maamulka joogaba runtii qaabka ay u barbaarinayaan ubadka. Waxaa runtii dugsigani uu kaga duwan yahay dugsiyada kale, aqoonta waa lagu tartamaa, waa la dhiirigeliyaa ardayda. Arday kasta oo fasalkiisa ugu sarreeyana waxa weeyaan kaalinta koobaad ardayga fasalkiisa u galana lacagta waa laga dhaafaa, fiiga waa laga dhaafaa. Taasina runtii waxay keentaa inay ardaydu tartamaan oo teeramkan arday galo, teeramka soo socdana laga yaaba in arday kale ay galaan. Arday baa laga yaabaa siday dugsiga u soo galeen inaan waalidkood waxa weeyaan marka laga reebo teeramkii hore ee dugsiga ay ku cusbaayeen wax fiiya aanu ka bixinin. Taasina runtii waa arrin ku dayasho mudan oo aanu dugsiyada kale kaga duwanay.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.